بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaa. Maalin wanaagsan. Adduunka waxaa jirto quwad. Markii laga soo tago quwad Ilaahay, quwad Ilaahay kulligeenana wada saameysaa, laakiin bini aadam walbo xaqiiq inuu leeyahay quwad. Marka quwaddaas dadka qaar waxay ka doorteen daciifnimo. Annagoo dhan quwadaan leenahay quwaddaas, laakiin markaa isticmaashid ama aad soo saartid ayay soo baxaysaa oo la arkaayo. Inta ka horeysa waxaa waaye daciifnimadii adaa doortay, soo doorasho waay. Ilaahay subxaana watacaala xikmad ayuuna siiyey, caqliyuuna siiyey, garashuuna siiyey, garaaduuna siiyey. Quwadda macnaheeda ma ahan qaylo, quwadda macnaheeda ma ahan amar ku taagleen inaad dad haysatid oo ku amar taagleysid. No, dadka qaar inay quwadda saas u fahmaan. Quwadda ma aha macnaheeda in aad group samaysid oo adigii aad leader u tahay oo caqliyan aad adeegsanaysid, maaha quwadda. Quwadda waa laga yaaba dadka qaar inay u arkaan, laakiin quwadda maxaa waaye? Quwadda waxaa waaye isku filnaasho inaad gaartid oo gudahaaga ka hor intaadan gaarin isku filnaasho maadiyadeed amba maaleed gudahaaga inaad gaartid. Waa marka arrimo badan oo waxaa jirto kaa dhigaayo inaad noqotid qof quwad leh. Qofkan qawi waa la dhahaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qawi ah oo la dhahayo qofkan qof quwad leh waay. Dadka isku mid maaha. Dadka qaar Ilaahay uu doorto, dad waxaa jira nolosha soo maray waxyaabo adag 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 soo maray oo adag soo maray oo kasoo gudbay oo maanta lugahooda ku taagan, alxamdulilah, alshukrilah. Dadkaas dadka quwadda leh ayay ku jiraan, xataa haddii ayaga aysan arkeynin oo ayaga aysan aaminsaneyn inay quwad ay leeyihiin. Dad waxaa jiro soo qaaday, soo taxamulay wax bini aadan uusan qaadi karin, uusan xamili karin, oo haddii story laga sameeyo taariikhaha jiilka soo koraayo yani u noqon doonto taariikh cajiib ah oo ay la tacajabaan ay u noqon doonto. Way soo mareen, inay quwad leeyihiin ayay usoo mareen, inay quwad leeyihiin ayay usoo mareen, oo markay kasoo gudbeen soo ayaga laftirkooda ay dib u daalacdaan noloshoodii hore, dha aniga see ugu soo gudbay waxaa nolosha waa weji badantaa. Marka maanta waxaan ku rajeynayaa amba aan ku tusinayaa qeyb yar oo inaa quwad aad leedahay oo quwadaadii inaa adiga aad ogaatid ay tahay muhiim ay tahay. Quwad inaad lahaatid muhiim waay. Dunidan maanta waa aragnaa sooma, qof daciif eh waxaa waaye booska ma laha, qof daciif eh waxaa waaye booska ma laha. Quwadana macnaheeda maahan qayla, maahan dulmi ma ahan, laakiin inaad quwad aad leedahay kow, inaad xuduud aad leedahay waxay caddeynaysaa inaad quwad leedahay aad samayn kartid xuduud, xuduud gurigaaga, xuduud naftaada, in aad dhihi kartid qofkan ha igu soo xadgudbin, xuduudaasayt aad ilaalinaysid waxay ka dhigan tahay inaad leedahay quwad ayay ka dhigan tahay inaad xuduud aad leedahay. In noloshaada aad ku maareynaysid sabar iyo dulqaad waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof xuduud leh. Marka haddaa qof quwad leh iraahdo, qof quwad leh inaad tahay ayay ka dhigan tahay. Marka quwadda haddii aad rabtid, kow horta inaad gaartid isku filnaasho gudahaaga muhiim waay. Arrimo badan oo waxaa jira bini aadanka siinaayo quwad. Quwadda Ilaahay ayaa laga qaataa horta kow. Qofkii Ilaahay la jiro oo macallaahi ah asaga qawi waay. Taas horta asaaski waa inaa ogaano halkaas arrin horta muhiim waay, layskuma haysto, shakina maka jiro. Waayo qofkii Ilaahay subxaana watacaala maciis oo noqdo, Ilaahay oo la jiro, waxa u baahan tahay malahan, asaa kuu sakhiraayo arlada iyo waxa jooga iyo samaawaadka, asaa kuu sakhiraayo. Waxa ugu baahan tahay bini aadan kaleenta iyo malahan. Ilaahay in aad quwaddii horta aad ka qaadatid koow waay. Quwadda Ilaahay ka sokow waxaa jirta quwad nafsadaada aad leedahay ay tahay muhiim inaad ilaalisid quwaddaas, bal ay tahay inaad kordhisid oo aad maxay xoojisid ay tahay. Quwaddaas maxaa waaye? Horta gudahaaga in aad maxayd ka aamintid, gudahaaga inaad maxay aad dhistid oo maxay ahayd aad isku filnaansho aad ka gaartid ka hor isku filnaansho maaleed inta aadan gaarin. Isku filnaansho maaleed adduunka ee daruuri waay. Maalka hore uu soo hadlay, marar badan waa kasoo hadlay, waana kasoo hadli doonaa. Saa daruuri waay inaad gaartid isku filnaansho maaleed, laakiin ka hor intaadan gaarin gudahaagii isku filnaansho fikradeed waa inay jirto. Isku filnaansho fikradeed markaan ku dhahayo maxaa waay? Waa inaad leedahay fikir xor ah.
Oo maxay ahayd addoonnimo iyo lahaystanimo ka xor eh inaad leedahay oo xor aad tahay. In maxay ahayd adiga naftaada aadan qofna ku saleynin. Yani aniga waxaas haddaan waayo ma faraxsanaanayo, waxaas haddaan helo waa farxaaya, heblaayo hadday ila joogto waa farxaaya, hebel farxadeyda waay, heblaayo farxadeyda waay. Maya, dadka waa imaadaan, way baxaan. Inaad horta isbartid, weliba ayagoo joogo dadka ka hor intayna bixin, inaad isbartid, in noloshaada gudahaaga adiga aad maamushid oo aad u haysid remote-ka, oo adiga aad leedahay awoodeeda inaad ka farxisid, adiga ay kugu xiran tahay oo dadna aanay shaqo ku lahayn. Way jirtaa inay imaadaan mararka qaar dareemo anaga naga waaweyn oo biqudratil jibaar imaanayo oo Ilaahay awoodiisa ay tahay. Ma ku dhahayo maalin walba noloshaada waa faraxsanaanaysaa, ma ku dhahayo. Soo qof maalin walba faraxsan noloshiisa ma jiro, waa been. Maalin walba waa faraxsanaa qof ku dhahaa ee ma jiro. Laakiin hogaamintii waa in adiga horta aa leedahay, taas muhiim waaye. Waa nooc quwad kaa dhigayso inaadan u jabin, in aanay ku kala duwanaanin hadallada dadkaaga imaanayo oo isku si aa u aragtid. Isku si aa u aragtid macnaheeda maxay tahay? Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaan aadan kala jeclaysanin, oo aad taqaanid naftaada adiga yaay tahay, maxay u baahan tahay, maxay kuu dhimaya, inaa horta xisaabaha aad ku darsatid muhiim waa. Isku filnaansho gudaha inaad gaartid waa isku filnaansho ruuxeed, isku filnaansho fikradeed, isku filnaansho caqli inaad gaartid, isku filnaansho dareen inaad gaartid waa. Oo dareemahaaga adiga aa leedahay, caqligaaga adiga aa leedahay. Haddii talo ay kula soo gudboonaato, bini aadanaa tahay, waxbaa kula soo gudboonaan karo. Talada dadka qaado muhiim waay. Dadka kaa waaweyn, dadka dhibaatada adiga aad ka cabanayso kala soo maray muhiim waay. Laakiin mararka qaar haddii ay dhacdo taladaas inay kugu habbooneen oo kaleente, waa inaad dhihin yacni waa raacaya aadan dhihin, oo taadii aa usoo noqotid. Marjaca amba meesha loo soo noqonayo inay tahay caqligaagii iyo maskaxdaadii ee inay tahay. Maqal talooyinka, dhageyso, qaado. Mar hadday munaasib ay kugu tahay, haa, jasaakallah kheer, hebelow taladaada way anfacday, heblaayo taladaada way anfacday, lama inkiro. Hadday ku anficinna, waxaa waaye adiga munaasib ma ku ah, qof kale kugu habboonta. Marka gudahaagii waa inaad iska dhistid oo aad gaartid isku filnaansho nafsadeed inaad gaartid, isku filnaansho caqli, isku filnaansho ruuxiyan inaad gaartid, oo isku filnaansho maxay ahayd dareen aad gaartid, oo dareenkaaga qofna uusan maamulin. Oo maxay ahayd qof hebel haddaan arkin maanta nolosheeda waxaa waaye way baaba'eysaa, heblaayo haddaan arkin aniga maanta waxaa waaye nolosheeda waa baaba'eysaa. Haddii su-aal dadka qaar la weydiiyo, la dhaho yaa ku farxad geliyo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan hebel, heblaayo, caruurteeda, hooyaday, aabahey, saaxiibkeyga, saaxiibadayda, gacliyahayga, seygeyga, xaaskeyga in la dhaho. Saaxiib wax dhici karo waa soo maa, laakiin ay iloowaan mararka qaarna ay run ay tahay dadkaas ay farxad geliyaan, wayna farxad geliyaan dadkaas all, waalid iyo walaal iyo wiil. Laakiin farxadda aasaaskeeda meesha ay kasoo baxeyso, ay kasoo beermeyso gudaheena wa. Haddii annaga aynaan xukumin, waxa waaye dhibaato waay, soo ma? Soo dad kaleenta ay ku maamulaan, waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, wiil ha ahaado, saaxiib ha ahaado, farxadaada adaa mas-uulka, laakiin ayaga kaabayaal waay, wayna kaabayaan. Inaan horta saas aan u fahano waay, aasaaskii adaa leh. Dadka qaar waxaa waaye waxaa lagu leeyahay haddii aniga aan hanti helo ayaan faraxsanaanayo. Dadkaas weligood haddii hantida ay helaan xataa ma faraxsanaanayo, ma faraxsanaanayo. Soo farxadda gudahaaga inaad faraxdid, in dareenkaaga aad maamushid, adoon waxaas kaa maqan waxba aan ku saleyneyn oo dhihin waxaas hadday ii imaadaan ayaan waxaas sameynaa aadan dhihin. Horta koow gaar gudahaaga isku filnaansho. Markaa gaartid, hubaal waxaa noqonaysaa qof quwad leh. Quwadda asaaskeeda iyo asalkeeda intee laga qaata? Allah subxaanahu watacaala ayaa laga qaataa. Macallaahi markaa noqoto, Ilaahay aada la jirto, Ilaahay macaagii oo noqdo, noloshaada waxaa waaye lugahaaga dhulka ayay kugu haynayaan. Waxaa aad dhici doonto xataa haddii ay kusoo maraan duruufo adag inaadan sasin, inaadan shoogin, in lugahaaga ay dhulka kugu haayaan. Waana gaaraysaa insha Allah markaad macallaahi aad noqoto, Ilaahay aad la jirto oo Ilaahay talada aad u dhiibatid, waxaa waa gaaraysaa. Marka quwadaada raadi. Waa leenahay anagoo dhan quwadaa leenahay, daciifnimo ha doorani. Quwadda iyo daciifnimo, daciifnimada maha macnaheed haddii aad damqasho leedahay daciifnimo maaha. Dadka qaar inay khalad fahmaan oo qof waxaa jira aada u damqasho badan oo markuu damqanayo u maleynayo inuu daciif yahay. Daciif matid, waxaa tahay insaan bini aadam ayaa tahay oo dareenkii saxda ahaa ayaa leedahay. Meesha dareenkaas dad badan oo dunida maanta saaran uu ka guuray. Haddaad damqanays maa inaad daciif tahay. Haddii aad aragtid qof xanuunsanayo oo indhahaaga ilin ay kasoo daadanayso, maha inaad daciif tahay. Aniga daciifa ah inaad dhahdaa laga yaabaa, ma xamili kari. Maya, dareenkaaga ayaa foorta ee bini aadanimadaadii ayaa diidaysa waa macnaheed.
Quwadana ma ahan khaylo, quwadda maahan qof kale inaa haysatid oo abuse ah ku sameysid. Quwadda ma ahan status oo maya inaad sameysid dhoolatus, maya ma. Quwadda waxaa waaye lugahaaga inay dhulka ku haayaan, fikirkaaga inaad ku socotid, caqligaaga inaad adeegsanaysid, dadka aa la socotid haddana aa ka socotid. Quwad waaye, qof quwad leh ayaa noqonaysaa. Marka sirtaada la ogaan waayo, sirtaada la bixin waayo, qof quwad leh ayaa noqonaysaa. Laakiin markaa noqotid buug furan, safxadihiisa yaa bogagiisa qof walba u aqrisanaayo, soo wax qurux badan ee mahan. Ee quwadna meeshaasay timataal. Quwadda koo waxay ka bilaabanaysaa gudaheena. Hadda aan bilaabno annagoo dhan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.